Raalli ahaada, meeshaan joogay baa meel yara waxay ahayd yara safe ahayn bay ahayd. Marka qolyaa baabuurka kusaan maaragtay, halkay kasoo baxeen, halkay kasoo baxeen, halkay kasoo baxeen. Shirka ka wada gaariga maahine, ka dhinaca kale fadhiyana bastoolad buu hayay. Markaa waan iskaga tegay gaariga. Anyway, Soomaaliya markaan idin leeyahay, waxaan ka hadlayaa intay Soomaalidu degto, cariga Soomaalida oo dhan ayaan ka hadlayaa. Hadda in the same time Africana ku dar, Afrikaankao dhan, 50 iyo somethingka wadan ee Africa ku dar. Africa in loo isticmaalo qabuuro. Dadka adduunkani wuxuu wax ku yahay America. Maxay hadda America ku tahay mataqaanaa? Qof kasta oo maanta wax hela, 10,000 Allaha ka dhige, wuxuu isku dayayaa siduu wadankan u gelin lahaayo, wax soo saar u samayn lahaa, business u furan lahaa, amba iskuul uga baxin lahaa, wax ku baran lahaa. Yacni qofkaasi maskaxdiisa waxaa soo galaysa 10,000 u hayo inay dalkan gasho, shopping xataa kaga soo adeega, dukaan xataa inaad ka soo adeega, waxbaad ku kordhinaysaa, waayo dukaankani waa cashuur bixiyo weeyaan, wadankiibaad waxgelinaysaa. Adduunyada kale bay u yeedhaan xataa dadka multiple millionaireska maaragtay. Adduunka dadkii ku noolaayoo dhan halkan bay yimaadeen. Barigii dhaweetay ee gubatay, maxaan ku dhaha, California, dadkii guryuhu ka gubteen American ma wada ahayn, European baa ku jiray. Reer kingdomka, maxaan ku dhaha, Queen Elizabeth, dad baa guryaha kaga gubtay meeshaasi. Africa ninku markuu wax Ilaahay siiyo, amba xukun qabto, amba 10,000 iyo ka yar badanba helaba, wuxuu raadinayaa siduu uga baxsan lahaa meeshaas, wuxuu raadinayaa siduu u dhoofi lahaayuu meel kale, dal nin kale dakhli u gelin lahaa. Do you know imise daaroodoo millions of dollars laga bixiyaa Dubay ku yaala, Imaaraadka ku yaalla, oo ay Soomaali leedahay? Kenya dakhliga ugu badan Soomaali baa gelisaa. Dalka muxuu nabad noqdaa? Dadkii nabdin lahaa. Nabaddu waxay ku timaadaa marka dadka business ownerska ah maalkooda ilaashanayaan, dadka baaci mushtarka ah, dadka wax haysta ayaa cashuurta bixiya oo dadka maaragtay baahan wax siiya oo nabadda dalka dadkaasaa ilaaliya. Qof kastoo wax haystaba hadduu waddan kale ula la tegay, kii geela lahaa xataa intuu gado buu la guurayaa, lacagtii la baxsanaya. Dalka yaa ilaalinaya marka? Waxaa looga tegayaa dadka intii baahnayd, intii bixi kari weyda, intaasna jilbaha intay isku aastaan bay isku qalanayaan. And it's not only Somalia, it's Africa oo dhan. Ninka adduunka hadda ka wareeriyey ee madaxweynaha Maraykanka maamula ee la yidhaahda Elon Musk, anigu waxaaban u malayn jirayba inuu yahay indho yar. Waa African man weeyaan, Africa ka yimi. He's from South Africa. Lacagtiisa instead inuu Africa geliyo iyo South Africa inuu geliyo, madow nacayb la cararkeed buu halkan u yimi. Waa idinka arkaya adduunka siduu maaragtay ugu tirtirfanayo. Lacagtiisu ma gelaysa Africa, waxay gelaysaa Yurub iyo America ay gelaysaa. Nin kasta oo wax haysta oo Soomaali ah, amba xil soo qabtay oo xoolo ummadeed jeebka ku shubtay, meel kaluu la aaday. Turkiga Soomaali baa buux dhaafisay, Imaaraadka iyo markay dhintaan meydadkoodaa la keenaya, qabuuramaana loo isticmaalayn meesha. Markaa u fiirsa adi, nin kastoo lacag haysta, magac leh, maalintuu meel kale ku dhinto, guri milyanisa ayuu ka sameeyey waddan kale uu kaga geeriyooday, meydkiisa, qurunkiisa iyo lafihiisina Afrika la keenay, Soomaaliya lagu xabaalaya. Ka sheekee. Wallaahi anigu yacni meelo badan baan arkay. Meel kasta markaan tego dadka fadhiista mehi saasaan u dhex munuusaa. Ingiriiskana waan tegey. Ingiriiska waa very ugly place, meel guryo laga iibsadiyo meel lagu noolaan kara maaha. Ilaahay baan ku dhaartay, dhiiggee nafta geliyee, Ingiriiska Soomaaliya ka fiican, Hargeysaa ka qurux badan. Magaalada London ee la afaaninayo, Booramiyo Hargeysaa ka qurux badan oo wallaahiya. Meel gabowday oo qadiima oo jiirku isgaadhay wey, jiirbaa kuusoo geli halkaa, intuu kasoo galo dhabtaada ordiyo, halkan kale ka bixi guriga. Imaaraadkan laguu sheegayo shalayta masas bay qalanayeen, mase cagali bay cunayeen. Jajabka iyo dhibaatada dalkeenna bay ka faa'iideen, bacaadkeennii bay daara ka dhisteen, geeleennii caanihiisay dhaqiyay cabaan. They had nothing before us. Soomaalida markaa aragtidna, yacni they are very excited inay awrta, awr Soomaaliya laga keenay, Soomaaliya awr laga keenay bay Soomaalidu lacag ka bixisaayoo fuulaan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, awr Soomaaliya laga keeno afkaa laga xidhay oo maanta oo dhan wax la siinaynin oo xalay la casho la siinin oo in the morningka loo keeno dadku inay dadka tourist-ka waddanka u yimid maanta oo dhan ay raraan, lagu raro, fuulaan bay Soomaalidu lacag ku bixiyaan oy fuulaan dhiig la'aantooda. Ilaahay baan ku dhaartay, gabdho iiga sheekeeyey waxay dhaheen awrta ilin baa saa uga da'aysa, way oynayaan marka aana saarannahay. Hawanaba qalbigayga aragtidooda inaan arko geel Soomaaliya ka yimid oo halkaa lagu wato bay halkaas ii xanuuntaa. Ilaahay baan ku dhaartay, dhiigga iyo nafta i geliyey, oohin baa iga soo yaacday. Iska daa anigoo intaa la ego 500 oo kiilooya inaan korka kasii fuulo awr lasoo afduubay. This camels was kidnapped. Waa lasoo kidnap garay. Nin dalkiisii la burburiyey oo baahan oo kuu u shaqayn lahaana lacagtiisii la dhoofay baa dan iyo baahi u iibiyey. Markaasaa doonintaa la soo saaray, halkaa la keenay, korka laga fuulfuulaya, lagu ciyaaraya. Dadka reer Soomaaliya een weligood dalka ka bixin, ee meel tegin, een baasaboor kale haysan, ka Itoobiyana ka dhigo aan haysan, ee Soomaaliya ku nool, dadkan imanaya qabuuruha u diida. Laguguma aasi karo. Haddaad afar dhan nin tidhaahdin laguma aasi karo halkan, markuu lacagta haystay xaguu joogay? Muxuu nagu darsaday? Waa kii maalkiisii la tegay, especially kuwa xilalka idiin qabtee xoolihiinnii la dhoofay, kuwa xilalka shalay hay ee cashuurtiinnii la guuray. Guba meydkooda sida Hindida xaabo qoyan ku shidoo guba. They deserve it la gubo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, weligiin intaad nooshihiin iyo waliidkiin iyo waaqiin inaydan nabad arki doonin. Alxamdulilah, thank you aba macaan. Ya meydkiina, meydkooda guba. Qofan aniga inuu idinku soo noqdo ma aragtay? Creditna siin maysaan. Alla Soomaaliya halkeeni geeyaa. Islaan kasta oo aqal yar ka dhisatay Afrika uu xidhan yahay aqalkeeda yar, uu qufilan yahay jug. Oday kasta wax yar helayna xuf, meesha ugu dhow eed ku gaadhayso waa Imaaraadka. Kenya, Kenya camireen, Kenya isagoo camireen ma aragtay? Daaraha laga gada Kenya ma aragtay? Ilaahan ku dhaartay, Columbus Ohio kuma yaaliin guryaha Kenya ku yaala ee Soomaalidu leedahay. Ilaahay idinku kici Kenyaatiga idan idinkaa dhulkiinii dhisan waayey. Dadku waxay wada moodayaan, I don't know waxa Soomaalida ka qaldan. Daaraha ka dhisteen Kenya, haddaad Xamar uga baqaysaan for safety, maa Garowe ka dhistaan, Dhuusamareeb maa ka dhistaan, Gaalkacyo maa ka dhistaan, Hargeysa maa ka dhistaan, Jigjiga maa ka dhistaan, Boorama maa ka dhistaan, Saylac maa ka dhistaan? Shisheeye kalkaal baa wada tihiinoo kuukuyadaa u lacagayseen idinkuna. Nin ku xisaab, qof kasta xisaabiya intaasoo sanaa maqanayd. Guri baad dhisatay, guriga waad naga qufilatay, lacagtaadii waad la dhooftay. Meeqa shaqaale ayaa u shaqayn lahaa qofkaasi? Meeqa qof dakhli intee leeg buu dalka soo gelin lahaa? Cashuur intee leeg buu bixin lahaa? La xisaabtama, dhiigga Alla idinka qaadi. Ma dagaal baa Soomaaliya ka dhici lahaa? Markaasay lacag intay bixiyaan qabaa'ilada isku diraan. Intaa qabiil isdilaysa isku dhammaanaysa bilaha Rabadaan, dhiigga daadanaya, niman dibad jooga oo dalka kala soo baxsaday maalkooda, qaarkoodna xoolihiinnii wataan baa lacagta fangaraynaya oo bixinaya. Rasaasta ma Soomaaliya ka baxda? Xagee ka timaada? Afrika ubax baa ka baxa, rasaasi kama baxdo. Waa la geeyaa, lacag baana geysaa. Iyo kuwan geeliina raranaya Carabahan baa geeya. Xataa waxaydaan odhan karayn amnigayagiibaa 30 sannadood xumad, adduunka o dhan baa idiin garaabi lahaa. Nan Soomaali ma arki karnaad odhan lahaydeen, wax Soomaali ahayn ma arki karna xataa. Taasina waa dan nimankan Carabta ahee, maxaan ku dhahdaa, Puntland dhulka hoostiisa daaraha ka dhistay ma yimaadeen. Nintiisaba u meelii muxuu magan bariya, annagiibayna haysaaye halkiinii ku toosa ayaad odhan lahaydeen. War waana salaamay ilma Maxamedow, halkaas bay maanta inoo joogaysaa. Ramadaan kariim, salaamu calaykum.